Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si kulul kaga hadlay wararka sheegaya in ciidamada dowladda ay ka dambeeyeen weerarkii dhalinyarada dhakhaatiirta ah lagu dilay ee dhowaantani ka dhacay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo shacabka Soomaaliyeed u caddeeyey in aysan ciidamada dowladda wax dembi ah aysan ku lahayn weerarkaasi. Mar uu warbaahinta xilli dambe oo xalay uu la hadlayay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeenna jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badneeday oo ka dhacday deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadaas oo aheedo runtii dhacdo aad iyo aad u tiiranyo badan. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu, inaan uga tacsiyeeyo oo nidhaahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waxay aheeda arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan rabaa intaa kadib, waxaa jiray dad ku eedaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan idhaahdo runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadowga. Falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayey, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiiggooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed, uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu aha ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad oo inya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. Waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micno daraa dhiigooda ku daadi jiriyey, wax dheefkoodana ku qaada jiriyey. Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah.
Maahan markii ugu horreysay oo weeraro ceenkani oo kale ah dusha lagaga tuuro ciidamada militariga Soomaaliya. Ibraahim Axmed Xasan, Ibraahim Jamuni, telefishinka caalamiga Somaali Bantu TV, magaalada Beledweyne.